Najmo Maxamed Nuur ah, hooyo naafaha islamarkaasna haysato laba caruur ah, ayaa ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, maadaama aysan haysan waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa. Waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa inoo ambaqaaday.
Najma Maxamed Nuur oo ah hooyo haysata laba caruur ah, iyadoo qaarka hoosena naafaka ah, kadib markii ay ku dhaawacmantay israsaseyn ka dhacday 11 sano ka hor magaalada Laascaanood, ayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxay ka dalbatay inay ka caawiyaan xaaladda nolosha oo xilligan aada ugu adag. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, mana haysato hooy ay ku noolaato, maadaama 4 maalin ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho kadib markii ay dalka Maleysiya ay horey u geeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, waxna looga qaban waayay xaaladeeda caafimaad. Waxayna dhakhaatiirta u sheegeen in wadamada Jarmalka iyo Hindiya wax looga qaban kara, waxayna si kumeel gaara u degan tahay hotel uu dejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Najma hooye iyo aabo waxa u ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ka sugaysa inay ka caawiyaan dhammaan agabyada asaasiga u ah nolosha. Waxay sidoo kale ay dalbatay in gurmad deg deg ah loo fidiyo, maadaama ay magaalada Muqdisho cidna ay ka garanaynin.
Magacayga waxa weeye Najmo weeye. Marka waxaan sheegay baahideeda walaa waxa weeye dhibaatada hadda ay haysato waxa weeye lugahaas, lugtan baa xanuunaysa. Marka lugaha waxay iga dhacay xabada iga dhacay. Tan markaa waa la jaray, hadda tan way go-an tahay, markaa jilibku isaga go-an tahay. Tan kalena waa lugta saa isaga dhiibsanoo, maxaan sheegaa, ma soo laabmanayso. Marka waxay u haysaa hadda xanuun badan bay u haysaa, garaac bay u haysaa. Mar dhexdii waxaan tegay adigu ilaa hadda xabadaha marka hore lugaha igaga dhacay. Marka 11 sano xabadaha waan qabaa. Markii dambe mar dhexdii waxaan tegay Malaysian tegay, dad islaameed unbaa qarash yar iga bixiyey, tiirka iga bixiyey. Marka Malaysia waxay dhaheen, maxaan sheegay, waxba kaama qaban karno lugtan, laakiin meelo kale wax lagaga qaban karo bay ii sheegeen, Hindiya adigu ilaa Jarmalka meelahaas oo kale. Marka aniguna ma awoodo dhaqaalaha Jarmalka baa Hindiya ku tegay, waxaan haysta ma lahan. Ubadkaa baa igu xiga, laba ciyaal oo yaryar. Aniga maxaan sheegay iska dad saasoo faamiliya, aabahooda horta way dhinteen, laakiin dad i daryeelaya xataa xagga caafimaadka sokow i daryeelaya oo anba aan dee la noolaanayo intaas ma haysto. Waxa igu daran dayaca koowaad igu daran waxa weeye xagga faamili la-aantaan cidlo ka taagan. Anigu haddana iska lixaadla ubadkan iska wata, haddana cidlo taaganahay, aan cid daryeesha aan haysanin. Taasaa horta igu daran. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay iisoo, maxaan sheegay, naxariis lagu eegaan oo ii gargaaraan, i caawiyaan baan ka codsanayaa. Dhibaatada hadda haysato lugta hadda haddaanay xataa garaaca igu haynin wuxuun bay ahaan lahayd, laakiin lugtaas hadiyo habeen garaacasa kama fadhiyi karayo. Hadda saa xataa haddoo fadhiyo cabaar dhan ma fadhiyi karayo. Caruurtaan anaga wax isaga qabsada, anagaa iska wata, ciid islaam lama oga. Anaana intaasoo dhan iska haysta. Markaan wax uga qaban karo fadhiga wax ugu qabtaa. Marka ummadda islaam waxaan ka codsanayaa inay dhibaatada iga soo saacidaan dhibkaasi haysta. Maxaan sheegay, weli-aanta caruurta yaraan meel uma hayo aan la galo, waxaan waxa siiyo lama uma hayo. Hadda kan ayaamahan dhan iga xanuunsanaya, hadda waa xanuunsanayaa, haddana weli ma awoodo waxaan hadda dhakhtar ku geeyo, weli ma awoodin. Marka aniga saasaan isaga xanuunsanayaa. Maxaa sheegay, marka ummadda islaamkaan ka codsanayaa inay, maxaa sheegay, i gargaaraan, i caawiyaan, i garab joogsadaan. Waxa weeyaan 061335606093. Haa, lambarkaas hadda wataa laga soo xiriiraya. Dadkii islaamka waxay igu sadaqaysanaya lambarkaas iga soo xiriirayaan. Tan labaad, ummadda islaamka wuxuu sheegayaa inay maanta intaa adduunka joogo qofka maaragta markuu iska dhinto cidna wax ma tarayso, laakiin inta adduunka joogo in la caawiyo, la garab istaago. Ummadda islaamka waxaa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay horta ii gargaaro, ummaddan Ilaahay aabihi hooyo iga dhigo, dhibaatada aan ku jiro Ilaahay naga saaro, Ilaahay waa iga saari karaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.